Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi ee uu ku aadayo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaanu ku eegi doonaa qaybtan, iyo dowladda dhexe oo ka shaqaynaysa in ay markaasi fashiliso shirkaasi mar kale la qorsheynayo in uu ka dhaco magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Haddaba waxyaabaha ugu muhiimsan shirkaasi diiradda lagu saarayo maxay xilligan markaasi ka aaminsan yihiin bulshada Soomaaliyeed? Waxaan si guud u eegi doonaa heshiiskii is-afgaradka ee ka dhacay magaalada Addis Ababa oo mar kale xiisad weyn xilligan abuuri karo, maadaama dhinacyadu weli ay ku guda jiraan in ay mar kale shirar isugu yimaadaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga hayaa heshiisyo kale oo taariikhi ah oo haatan ay qorsheenayaan Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed in ay ku gaaraan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga hayaa shirkaasi iyo wufuud caalami ah oo haatan kusii qulqulaysa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyo xiisadda muranka badan dhalisay ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo mar kale cirka isku shareertay. Dhinacyadaas ayaan ku dul istaagi doonaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ka cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, xilli xiisadda muranka badan dhalisay ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ay cirkaas kusii shareerayso. Haddaba warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ujeeddada safarka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi ee magaalada Addis Ababa. Warar hordhaca oo na soo gaaraya waxa ay tilmaamayaan in halkaasi ay mar kale ku wada kulmi doonaan Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo kulankooda ay diiradda ku saarayaan ayaa ah in xilligan dhinacyadu ay ka shaqeeyaan sidii markaasi loo dhaqangelin lahaa heshiiska inta badan haatan ay isha ku wada hayaan adduunyada oo idil, kaa oo ahaa heshiiskii is-afgaradka ahaa oo dhinacyadu bishii hore ee sanadkii tagay ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Heshiiskaasi ayaa waxa uu qorayay qayb ka mid ah in biyaha Soomaaliya la siiyo dowladda federaalka Itoobiya, halka Itoobiyana laga doonayo inay aqoonsa ama aqoonsi siiso Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya sababta ka dambeysa kulankan la filayo in mar kale magaalada Addis Ababa ay ku yeeshaan Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi. Dadka qaar waxa ay sheegayaan in arrintan ay keeni karto in xiisadda ay gacan ka hadal isku beddesho. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in heshiiskaasi iyo sidoo kale qorshaha ay hadda wadaan Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ay markaasi xilligan abuuri karto qalalaaso kale oo siyaasadeed. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa ku hanjabtay in ay markaasi ficil u bedeli doonto heshiiskaasi haddii ay markaasi faraha kala baxi waayaan arrimaha Soomaaliya Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Warar hadda soo dhacaya waxa ay sheegayaan in dhinacyadu ay markaasi qorsheenayaan in ay ka wada hadlaan sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskaasi muranka badan dhaliyey, iyada oo sidoo kalena magaalada Hargeysa lagu qaban doono munaasabad weyn oo lagu soo gebagabeynayo ama lagu saxiixayo heshiiskaasi. Magaalada Hargeysa waxaa hadda ku sugan wafuud caalami ah oo markaasi isaga kala yimid dalalka sida weyn u daneeya arrimaha Somaliland, kuwa oo hadda markaasi iyaguna qorsheenaya inay goobjoog ka ahaadaan munaasabadda lagu dhaqangelinayo heshiiskaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa dadaallo kala duwan ayuu wadaa oo uu doonayo inuu arrintan markaasi si weyn isaga difaaco. Dalal badan ayuu dhowaan socdaal ku tagay madaxweynaha.
Waxaana ugu muhiimsanaa dalalkaasi Turkiga, Masar, Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo dhammaantood garab istaag uu ka helay madaxweynaha. Masar, sida la ogyahay, Etoobiya waxaa kala dhexeeya khilaaf aad u xooggan oo soo jirayn ahaa, waxaana ay hadda kaga faa'iidaysanaysaa xiisaddan iyo sidoo kale in Soomaaliya ay xilligan ka heli karto saldhig weyn oo Etoobiya ay kaga duusho. Dalalka kale ee xilligan sida weyn u daneynaya in Soomaaliya ay markaasi dhul ka helaan waxaa ka mid ah Turkiga oo horay saldhigga ugu weyn Afrika ku lahaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyada oo sidoo kalena hadda uu qorsheenayo in deegaanka Jasiira qayb ka mid ah saldhig uu ka dhigto. Sidoo kale dalalka Qatar iyo Imaaraadka ayaa iyaguna waxa ay isku garbinayaan xiisaddan inay markaasi weji kaga samaystaan dowladda Soomaaliya. Imaaraadka, sida la ogyahay, waxa ay hadda gacanta ku hayaan mushaaraadka ciidamada lagu magacaabo Boliis Militar ee amniga iyo sidoo kale xasiloonida kusoo dabaalay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qatar sidoo kale waxaa la sheegay in qayb ka mid ah miisaaniyadda dowladda ay kabto. Dalalkaasoo idil waxa ay dadka ka hadla arrimaha diblomaasiyadda ay sheegayaan in ujeeddada keliya ay ka leeyihiin ay tahay inay xilligan markaasi dhulal ka helaan Soomaaliya si kheyraadka dalkeenna markaasi xilligan dhex yaalla ay kaga faa'iidaystaan. Warar iyo macluumaad hadda soo baxaya waxa ay sheegayaan in xiisaddan laga yaabo inay ku soo biiraan dalal kale oo markaasi iyaguna doonaya inay ka faa'iidaystaan kheyraadka Soomaaliya. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ka mid ah. Ingiriiska dhinaca kale waxa uu taageeraa Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo dhanka kale la sheegay inuu haatan markaasi u janjeero dhanka Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhankiisa si cad markaasi u taageeray heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi, taa oo si weyn uu uga carooday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii ku soo kordho shirarka xooggan ee ka soconaya magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale munaasabadda la qorsheenayo in ay ka dhacdo gudaha magaalada Hargeysa, wararkeenna iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa. Dhammaantiin muuqaalkan ha la sii sheergareeyo oo la wadaaga saaxiibadiina kale ee baraha bulshada iyo sidoo kale dalalka doonaya inay xilligan xiisaddan dhexdhexaadiyaan iyo kuwa kale ee markaasi danaha gaarka ah markaasi ka leh xiisaddan oo aan soo bandhigi doono inta aan ku guda jirno wararkeenna kale. Dhammaantiin muuqaalkan meel fog gaarsiiya oo la wadaaga saaxiibadiina kale ee baraha bulshada. Aad baad u mahadsantiin.